Xaaladda degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa inay degan tahay kadib dagaal beeleed khasaare geystay oo maalintii shalay ahayd ka dhacay degmadaasi. Warkan waxaa Taleex inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Xaaladda degmada Taleex ayaa maanta degan kadib markii degmadaasi shalayta uu ka dhacay dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi shalay ka dhacay degmada Taleex waxaa ku dhintay ugu yaraan lix ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan warar deegaankaasi aanu ka helano. Dhinaca kale, ergadii ugu horreysay ayaa gaadhay degmada Taleex ee gobolka Sool ee nabadeyn ah uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu garaadka oo taleefanka warwared kula hadlay Somali Channel u sheegay in xaaladda degmadaasi ay degan tahay, islamarkaana ay kala qaadeen beelihii iyagu shalay halkaa ku dagaalamay ciidamadoodii. Sidoo kale, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa iyana dhinacooda waxay ku baaqeen in la damiyo colaadaasi kasoo cusbanaatay deegaanka Taleex ee gobolka Sool, kadib shir ay isugu yimaadeen hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ee ku yaala Buuhoodle.
Ummadda reer Taleex ee walaalaha ah, khaasatan labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee colaadoodu ay soo noqnoqotay, waxaanu ugu baaqaynaa inay xabadda joojiyaan. Si shuruud la'aana inay xabadda ku joojiyaan baanu ugu baaqaynaa. In badan baanu ku baaqnay haddaanu nahay gobolka Cayn ama waxgaradkiisa. Xabad wiil baa ku dhintee waxba ma tarto. In meydka laba raas oo walaal ah oo jifo hoosaad ah laysu tiriyo wax allaale waxay kordhinaysaa ma jirto. Soomaaliya guud ahaan maanta waa ka waaya arag. Aad baanu dagaalkaa soo noqnoqday wax uga naxunnahay, waa ka tacsiyaynaynaa.
Annagoo ah cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka gobolka Buuhoodle, waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee reer Taleex ee dhowrka jeer isku soo noqnoqday ee gacanqaadka iyo khasaaro ka dhacay. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, dhibaatadana ha la joojiyo.
Ayaan idinka codsanaynaa oo ilmaadayaal idinka codsanaynaa oo talow idinka codsanaynaa xabadda inaad joojisaan. Wixii dhintayna samir iyo iimaan baan Ilaahay idinka weydiinaynaa iyo tacwiid khayr qabta. Annagu iminka intaanu qaban karaa intaa weeye. Waan aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaanuna u shiirsannahay inaad wax naga maqashaanna waanu codsanaynaa.
Warkaa ka soo yeedhay Taleex, warkii noogu xigay wuxuu ahaa war wanaagsan oo aanu ku faraxnay. Juhdi badanna runtii waa la geliyey, meel wanaagsan oo aad iyo aad aan ugu farxnayna waa la soo gaadhsiiyey. Waxaan maaragtay filaynay inay maaragtay arrintaas sidaa ku dhammaatay. Warka dambe ee maanta ka soo baxay waa maaragtay farxaddii waa ka beddelan yahay, waa naga nixiyey. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awalan xabaddaa inuu joojiyo, Ilaahay dadkaa inuu nabad siiyo, Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaanuna soo jeedinaynaa oo aanu leenahay labada jafiyooda Taleex wada degan ee walaalaha ah ee Taleex aan ku kala guuraynin, waxaanu leenahay khasaaraha iyo dhibaatada joojiya walaalayaalow. Caqligu ha shaqeeyo, dhallinyarada caqligeedu ha shaqeeyo.
Waxaannu idiin soo diraynaa baaq. Waxaannu idin leenahay joojiya dagaalka, waxba ka faa'iidi maysaan. Kuwa horena waa ku dhinteen, kuwa dambena waa ku dhimanayaan. Dagaalka joojiya, caqliguna ha shaqeeyo. Hareeraha dadka ku dhow waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay u gurmadaan oo dagaalkaa la joojiyo.
Ragga Boocame jooga, ragga Xudun jooga, ragga Laascanood jooga, ragga Sarmaaye jooga, waxaanu idinka baryaynaa Awrboogays, war waxaanu idinka baryaynaa gurmud ha la sameeyo oo ha laga qayb galo arrintaas. Halkaa dadka walaalaha isku hereryanaya ee naagaha iyo carruurta iyo ardayda ku laynaya, xabadda la dhacaya, ha la joojiyo, ha loo tago.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.